Jimco wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni ah wargeysa Yurub ugu caansan, ciwaanada ay sameynayaan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sportiska. Balse marka koowaad waxaan ku bilaabeynaa kooxda Liverpool ayaa kulankeeda ugu dambeeyay Premier League waxay 2-0 kaga badiyeen naadiga Sheffield United, ciyaar ay go'aamiyeen Maxamed Salah iyo Sadio Mane. Haddaba Liverpool guusha ay gaareen Premier League waxay kaga dhigantay 13 dhibcood hogaanka inay kaga hayaan kooxda Leicester City, ayagoo Liverpool kulan baaqow ah. Sidoo kaletana waxaa u harsan kooxdan 18 kulan. Markaan la wadaagno sida guud kulankan waxyaabaha laga diiwaangeliyey, kooxda Liverpool 20 kulan Premier League xilli ciyaareedka dheeleen waxay la imaadeen 58 dhibcood, waana dabcan dhibcihii ugu badnaa top flight-ka horyaalka heerka koowaad Ingiriiska koox la imaada 20 kulan ugu horeyso, waxayna la mid noqdeen kooxda Man City oo sidaas sameysay xilli ciyaareedkii 2017 2018 oo iyadana 58 dhibcood la imaaday. Sheffield United marka la fiiriyay kooxdan lix kulan ee wajaheen naadiyada horyaalka Premier League hogaaminaya, waxaa ku dhacday lixda kulanba in laga badiyo. Weliba xilli ciyaareedkan labada jeer Liverpool ay la ciyaareen waa laga badiyay, markaasna Liverpool hogaanka EPL ayay hayeen. Kooxda Liverpool haatan waxaa u suura gashay 29 kulan ugu dambeysay Premier League shabaqa inay gaaraan, waxaana ka wanaagsan oo kaliya taariikhda EPL laba kooxood markii la fiiriyay musalsalka xiriirka goolasha la dhalinaya. Kooxahaasna waxay kala yihiin Arsenal oo dabcan sameysay 55 kulan oo isku xigta goolna dhaliyeen intii u dhexeysay 2001 ilaa 2002, iyo sidoo kaleeta Manchester United oo dabcan sameysay 36 kulan oo isku xigta EPL shabaqa inay gaareen intii u dhexeysay 2007 ilaa 2008. Dhinaca Sheffield United markii la fiiriyo, waa markii ugu horeysay muddo sanad kadib ay kooxdan ku dhacdo laba guul daro oo isku xigto, waxaana ugu dambeysay xilli ciyaareedka hore markii ay Championshipka joogeen oo labadii kulan ugu horeysay dabcan laga badiyey. Maxamed Salah ciyaaryahanka markii la fiiriyay goolkii Sheffield United uu ka dhaliyay, wuxuu dhaliyay ciyaarta markii ay socotay 6 daqiiqo iyo 25 ilbiriqsi. Waa goolka ugu dhaqsiyaha badan xilli ciyaareedkan kooxda Liverpool dhaliso, sidoo kale tan waa goolka ugu dhaqsiyaha badan ee kooxda Sheffield United xilli ciyaareedkan laga dhaliyo. Weliba waxaa dib loogu laabanaya Sheffield United oo Premier League ciyaaraysa oo gool dhaqsi badan laga dhaliyo taariikhda markay ahayd Mars 2007, gool uu ka dhaliyay Andrei Shevchenko ciyaar Chelsea Sheffield United wada ciyaareen, waxaana laga dhaliyay Sheffield United ciyaartaas markii ay socotay goolka 3 daqiiqo iyo 2 ilbiriqsi. Mohamed Salah sidoo kale wuxuu noqday ciyaaryahanka afraad ee EPL kasoo muuqda taariikh ahaan kaasi oo 50 gool ka badan ku dhalishay lugta bidix. Waxaa kaga horeeyeen darajadaas ciyaartoyda kale Robbie Fowler oo 85 gool lugta bidix ku dhaliyay asigoo Liverpool u ciyaaray, Ryan Giggs oo Man United u ciyaaray 83 gool wuxuu ku dhaliyay lugta bidix, iyo Robin van Persie oo Arsenal u ciyaaray EPL 63 gool wuxuu ku dhaliyay lugta bidix. Sidoo kaleeta Mohamed Salah xala gool ku dhaliyay wuxuu ahaa goolkiisii 150 iyo kulamada horyaalada Yurub uu kasoo muuqday. Sadio Mane Liverpool haatan intuu u ciyaaray wuxuu ku lug yeeshay 100 gool. Ciyaaryahankan wuxuu dhaliyay 74 gool iyo 26 caawinaad dhammaan tartamada kala duwan asagoo Liverpool u ciyaaray 151 kulan. Sidoo kale laga soo bilaabo bilowgii xilli ciyaareedka hore ilaa iminka, Andy Robertson waxaa ka caawinaad badan oo kaliya Trent Alexander-Arnold. Arnold wuxuu caawinaad ka geystay Premier League 20 gool, Robertson wuxuu caawinaad ka geystay 17 gool. Ninka lagu magacaabo Alisson Becker wuxuu noqday goolayaha saddexaad ee Premier League ugu bandhiga fiican ee 50 kulan kasoo muuqdo. Waxaa ka shabaq ilaashad badan oo kaliya Peter Cech oo 50kiisa kulan ugu horeeya Premier League 33 kulan kamid ah shabaqiis difaacday, iyo Pepe Reina oo Liverpool u ciyaaraya oo 50kiisa kulan ugu horeeyay dabcan 28 kulan kamid ah shabaqa difaacday. Alisson Beckerna waxaa u suura gashay 50kiisa kulan ugu horeysa Premier League in 26 kulan kamid ah shabaqiis u difaacday Brazilianka. Haddaba daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Liverpool waxaa u suura gashay hal sano English Premier League inaan laga badin. Guuldarro ku dhacdo waxaa ugu dambeysay Janaayo 2019, ciyaar ay kooxda Man City wajaheen 2-1 looga badiyay. Wixii markaas ka dambeeyay kooxda Liverpool waxay haatan marayaan 37 kulan Premier League aan laga badin, 32 kulan kamid way guuleysteen, shan ciyaarna barbardhac ayay galeen. Sidoo kale muddadaas waxay kooxdan heleen 101 dhibcood, waana kooxda dhibcaha ugu badan helaan Premier League muddadaas markii laga fiiriyo. Sidoo kale kooxda Klopp uu hogaamiyey waxaa dabcan ka wanaagsan taariikhda EPL-ka kooxaha guuldaro la'aanta ah Arsenal 49 kulan laga badan intii u dhaxeysay 2003 2004. Sidoo kaleeta Chelsea oo 40 kulan aan laga badin intii u dhaxeysay October 2004 ilaa November 2005. Sidoo kale muddadaas sanadka haddii lagu daro dhammaan tartamada kala duwan, kooxda Liverpool guuldarooyinka ee la kulmeen waxaa ka mid noqonayso Wolves oo FA Cup ka reebtay sanadkii hore, iyo sidoo kaleeta Aston Villa oo Carabao Cup ka reebtay dhowaan. Sidoo kale waxaa ugu jirta laba guuldaro oo ay Champions League kala kulmeen Barcelona iyo sidoo kaleeta kooxda Napoli oo xilli ciyaareedkan heerka group kaga badisay. Taas waxay ka dhigan tahay marka Liverpool sanad oo idil in laga badiyay afar kulan, oo dabcan laba kulan koobabka maxalliga ah iyo laba kulan oo UEFA Champions League ah. Muddadaas sanadkan Liverpool waxay ku guuleysteen UEFA Champions League, UEFA Super Cup, FIFA Club World Cup, laakiin koob maxalliga gudaha Ingiriiska laga ciyaaro ma aysan ku guuleysanin. Haddii aan fiirnay muddada halka sano kooxda Liverpool Premier League aan laga badin, waxaa ugu goola badan muddadaas sanadka ee Sadio Mane oo 25 gool dhaliyay. Waxaa ku xiga dabcan Maxamed Salah 19 gool dhaliyay, Roberto Firmino wuxuu dhaliyay 10 gool, Virgil van Dijk wuxuu dhaliyay 6 gool, Origi wuxuu dhaliyay 5 gool, Milner wuxuu dhaliyay 4 gool, si lamida Wijnaldum wuxuu dhaliyay 4 gool, Keita wuxuu dhaliyay 3 gool, Henderson iyo Arnold waxay dhaliyeen min 2 gool. Waa ciyaartooyda Premier League kooxda Liverpool ugu goolasha badan muddada sanadka aan laga badin. Dhanka caawinaadan waxaa hogaanka haya Trent Alexander-Arnold oo 17 gool caawinaad ka geystay muddada sanadka ee ku xiga ciyaaryahanka Andy Robertson oo asagana 13 gool caawinaad ka geystay. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaan aan fiirina BBC da beeshkeeda gaarka ah ciwaanada ay sameynaysa. Haddii aan fiirino qodobada xanta ee qodobka koowaad, kooxda Manchester United.
Waxay dalab rasmi ka gudbinaya ciyaaryahanka lagu magacaabo Jack Grealish oo 24 jir u ciyaara Aston Villa qadka dhexe ka dheelo, iyo James Maddison oo sidoo kaleeto kooxda Leicester u ciyaara, 23 jir oo Ingiriis oo qadka dhexe ka ciyaaro. Labadan ciyaaryahan waxay ku jiraan liiska ciyaartoyda United ugu muhiimsan ee doonaysa bishan Janaayo gacanta inay kusoo dhigto, sida Independent ay soo daabacday. Sidoo kale ciyaartoyda United doonaysa waxaa kamid ah Emre Can oo 25 jir oo Jarmal u ciyaara Juventus, iyo sidoo kale Sean Longstaff oo u ciyaara kooxda Newcastle United oo 22 jir ah, sida ay soo daabacday ESPN. Haddaba United ciyaartoydan qadka dhexe sababta bartilmaameed kaga dhiganaysa waxay tahay in kooxdan ay go'aansatay Paul Pogba inay iska iibiso bishan Janaayo gudaheeda. 26 jirkan Faransiiska waxaa xiise u qabaan kooxaha Real Madrid iyo Juventus, waxayna United ku doonaysaa 150 milyan oo pound, sida Express ay soo daabacday. Dhinaca kale kooxda Aston Villa waxay doonaysaa amaah inay ku qaadatay ciyaaryahanka Belgiumka Chelsea u dheelay Michy Batshuayi, 26 jir ah, kadibna waxay rabaan heshiiska amaahda joogtay inay ka dhigaan, sida Foot Mercato ay soo daabacday. Dhinaca kale Aston Villa sidoo kale waxay xiiseynaysaa inay soo qaadato weeraryahanka Chelsea u jooga Olivier Giroud oo 33 jir, sida The Sun ay soo daabacday. Ciyaaryahanka Gaboniska Pierre Emerick Aubameyang oo 30 jir wuxuu shaaca ka qaaday in magaciisa suuqa Yurub lagu sii hayn doonin, taasi ula jeeda bisha Janaayo Arsenal uusan ka tagin, laakiin ay macquul tahay xagaaga dambe inuu ka tago, sida Evening Standard ay soo daabacday. Arsenal ayaa kusoo birtay loolanka loogu jira daafaca kooxda Bournemouth iyo xulka Holland u ciyaara lagu magacaabo Nathan Ake, 24 jir ah, sida Telegraph ay soo daabacday. Kooxda Inter Milan ayaa kamid ah naadiyo kala duwan oo wakiilo usoo direen ciyaaryahanka lagu magacaabo Christian Eriksen, 27 jir oo Spurs la joogo, kaasi oo kontraktigiisa gabagaba ku dhow yahay, sida Sky Sports ay soo daabacday. Dhinaca kale kooxda Man City waxay u bandhigtay ciyaaryahankeeda Brazilianka ruugcadaaga ee lagu magacaabo Fernandinho oo 34 jir ah heshiis kordhin hal sano ee sida The Sun ay soo daabacday, maadaama kontraktigiisa bisha June uu ku egyahay. Kooxda Ajax gabi ahaanba waxay meesha ka saartay inay soo qaadan doonto Jan Vertonghen oo u ciyaara kooxda Spurs, 32 jir ah, maadaama ay sheegeen qiimaha lagu doonayo qaali inuu yahay, maadaama ciyaaryahankan qandaraaskiisa gabagaba uu ku dhow yahay, sida Telegraph ay soo daabacday. Kooxda Chelsea isku daygii ugu horreeyay ay ku doonteen ninka lagu magacaabo Moussa Dembele ku fashilmeen, sababtoo ay dalab 40 milyan oo euro ama 34 milyan oo pound ay ka gudbiyeen, laakiin kooxda Olympique Lyon ay ku gacan saareen 23 jirkan lacagtaas inay ku fasaxaan, sida Foot Mercato ay soo daabacday. Sidoo kaleeta kooxda Leicester City waxaa la sheegay dhigeeda Arsenal inay kaga horumar rabaan loolanka loogu jiro saxiixa ciyaaryahanka Juventus Italy daafaca kaga dhel Daniele Rugani oo 25 jir ah, sida Express ay soo daabacday. Sidoo kale kooxda Arsenal waxay dalab rasmi u gudbiyeen dhigooda Atletico Madrid, waxayna weydiisteen in laga iibiyo Thomas Lemar oo 24 jir ah, sida ay soo daabacday majalada Marca. Sidoo kale sheekooyinka BBC da ay qorayso waxaa kamid ah kooxda Benfica waxay si rasmi suuq usoo dhigeen ciyaaryahankooda qadka dhexe kaga dheelay Portugiiska ee lagu magacaabo Gedson Fernandes. 20 jirkan waxay diyaar u yihiin Benfica inay iibiyaan kadib markii ay soo qaateen bedelkiisa Julian Weigl. Waxaana doonaysa Gedson Fernandes kooxda Manchester United, iyadoo lagu qiimeynayo 35 milyan oo pound, sida Sky Sports ay soo daabacday. Sidoo kale ciyaaryahanka Mareykanka ee weerar kaga dheelay kooxda Chelsea Christian Pulisic oo 21 jir ah wuxuu ka dhawaajiyay kooxdiisa haddii bisha Janaayo saxiix muhiim lagu soo kordhiyo ay awood u yeelan doonaan tartan walba haatan ka qayb qaadanayaan, meel fiican inay ka gaaraan, sida Evening Standard ay soo daabacday. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana tagna gudaha Talyaaniga, ciwaanada ugu waaweyn ee ka jiro sheekooyinka Talyaaniga. Ciwaanada waxaa qaatay headlineska Ibrahimovic oo si rasmi loo soo bandhigay, AC Milan usoo bandhigtay, nambarka 21aad ayaa la siiyey. Ibrahimovic wuxuu leeyahay: "Halkan waxaan u imaaday inaan Milantii awoodda badneed soo celiyo." Sidaa darteed Ibrahimovic ayaa saxaafad Talyaaniga qabsaday, taageerayaasha Milanna farxad uma dhinno soo laabashada uu soo laabtay halyeygan weyn ee Swedishka, wuxuuna leeyahay: "Gurigeyga rasmiga ayaan kusoo laabtay." Ibrahimovic sidoo kale wuxuu sheegay nambarka 21aad in wiilashiisa mid kamid a kan curudka uu u dooray inuu nambarkan uu ku ciyaaro, asagana nambarkan uu xushay. Ibra sidoo kaleeto wuxuu ka dhawaajiyay Milan inay tahay koox taariikh leh, sidoo kaleetana 60 bilood inuu ka caawin doono sidii ay kaalin fiican Serie A kaga geli lahayn. Sidoo kale Corriere dello Sport waxay qoraysaa in ciyaaryahanka Swedishka Dejan Kulusevski uu ka gudbay tijaabadii caafimaad Juventus. Waa la soo bandhigay wiilkan, laakiin wuxuu hadda toos u aaday kooxda Parma uu ku laabanaa, 6 bilood kadib uu kusoo laaban doonaa garoonka Allianz Stadium. Waxay kaloo qodob ka soo qoran Inter Milan oo ku dhow qaadashada Eriksen. Eriksen haddii ay gacanta ku dhigaan, waxay ka dhigantahay Danishka inuu ka caawin karo kooxdan isku wadaadta inay ku guuleystaan. Sidoo kaleeta kooxda Inter Milan dhigeeda Cagliari waxay weydiisan doontaa heshiiska Radja Nainggolan joogto looga dhigay inuu qayb ka noqdo ciyaaryahanka lagu magacaabo Nandez, waa ciyaaryahan Uruguay 24 jir ah oo Cagliari qadka dhexe kaga ciyaaraya Inter doonaysa. Sidoo kale sheekooyinka Corriere dello Sport soo qorayaan waxaa ka mid ah ciyaaryahan Lobotka oo qarka u saaran inuu kooxda Napoli ka mid noqdo. Celta Vigo ka tirsan yahay Slovakiankan, maalmaha nagu soo folla ayuu kooxda Napoli imaan doonaa. Sidoo kale haddii aan fiirno Tuttosport ciwaanada ay sameynayaan, ayagana waxay cover ka siiyeen Kulusevski wiilkooda Swedishka. Wuxuu leeyahay: "Waan soo laaban doonaa bisha June ayaa Juve kusoo laaban doonaa." Tijaabo caafimaad oo shalay maray, heshiis 5 sano ayuu saxiixay, laakiin wiilkan Parma dib ugu laabtay, wuxuuna dib usoo laaban doonaa xagaaga nagu soo fool ayuu soo laaban doonaa. Sidoo kaleeto sheekooyinka Juventus ee ku dhawaaqda waxaa ka mid ah in kooxdan raasumaalkeeda ku kordhisay 300 milyan oo euro. Sidaa darteed Mino Raiola baaqo u diray Juventus, wuxuu yidhaahday: "Lacag idinku filan waa haysatiin ee Paul Kasoo bixiyay dhibaatada Manchester United ku haysato. Juventus waxay ka arrinsan doonaan maamulkooda haddii Pogba bishan Janaayo la keenayo ama ilaa xagaaga dambe ay sugi doonaan. Dhinaca kale, tababaraha kooxda Man United Ole Gunnar Solskjaer wuxuu sheegay in Paul Pogba uu u baahan yahay qaliin dhanka qoobka in looga sameeyo, laakiin Mino Raiola wuxuu leeyahay Pogba wuu caafimaad qabaa, wuxuuna diyaar u yahay United inuu isaga tago bishan inta lagu guda jiro. Marka wakiil Mino Raiola wuxuu diidan yahay Pogba in qaliin lagu sameeyo, wuxuu rabaa inuu kooxda ka diro bishan Janaayo gudaheeda. Sidoo kale Tuttosport waxay leeyihiin taageerayaasha Milan farxad darteed ay la boodboodayaan maadaama gacanta kusoo dhigeen Ibrahimovic. Ibrahimovic waa imaaday, xamaasadiisu Milan keenay, wuxuuna leeyahay waxaan ahay laacibka ugu wanaagsan caalamka ee Serie A imaaday. Warkaasna wuxuu ku duraa Cristiano Ronaldo. Waxaa la ogyahay Ronaldo inuu yahay kan ugu wanaagsan caalamka Serie A Talyaaniga ku sugan, laakiin Ibra wuxuu leeyahay anigaa ah best player in the world, anigaana Serie A imaadu leeyahay, Milanna awoodeeda waa soo celin doonaa. Sidoo kaleeta sheekooyin kale ay qorayaan waxaa kamid Tuttosport in Inter Milan ay dabcan Christian Eriksen, Arturo Vidal mid kala dooran doonaan, laakiin waxay leeyihin Tuttosport waxay u badan tahay in Eriksen ay soo qaadan doonaan maadaama macalinka Barcelona Valverde uu gebi ahaanba diiday inuu fasaxo Vidal. Sidoo kale sheekooyinka ay qorayaan waxaa kamid ah kooxda Genoa oo soo bandhigtay saddex ciyaaryahan, kuwaasoo loogu talagalay kooxda inay badbaadiyaan, waxayna kaliyeen goolhaya Mattia Perin, ciyaaryahan Valon Behrami iyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Destro. Bal markaana fiirin jaraa'idada ugu caansan Spain ee ciwaanada ay sameynayaan, majalada Marca haddii aan coverka waxay siiyeen saddex ciyaaryahan oo bandhig heer sare ka sameynayaan gudaha French Ligue 1-ka. Dhammaantoodna waxay ka tirsan yihiin kooxda Lille. Ciyaartoydaas waxay kala yihiin Gabriel oo daafaca ka dheelo, Samoro qadka dhexe ka ciyaaro iyo Osimhen oo weerar ka dheelo. Saddexdan ciyaaryahan Lille ma ceshan karto. Real Madrid bartilmaameed ayay ka dhiganaysa xagaaga nagu soo foole inay gacanta kusoo dhigaan. Sidoo kaleeto waxay leeyihiin kooxda Atletico Madrid oo wax walba ku bixinayso sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen ninka lagu magacaabo dabcan Edinson Cavani bishan Janaayo gudaheeda. Daawadaasha qiimaha badan, haddii aan firin jaraa'idka caanka AS, ayagana waxay coverka siiyaan Zinedine Zidane. Zidane waxaa la weydiiyey bishan Janaayo kooxda saxiix ma sameyn doontaa? Wuxuu ku jawaabay maya, waa mahadsantihiin. Zidane wuxuu leeyahay ciyaartoyda aan haystaa igu filan, wax saxiix aan sameyn doono ma jirto, ayuu ka dhawaajiyay Faransiiska. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen kulanka Catalan Derby ee dhexmari doona Barcelona iyo Espanyol. Ciyaartan waxay noqon doontaa ciyaar xamaasad badan maadaama labadan kooxood ujeedooyin kala duwan ay leeyihiin. Kooxda Espanyol waxay soo dhaweyn doontaa Barcelona Sabdiga, kulan soo geli doona 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Espanyol waa naadiga ugu hooseysa La Liga Spain, Barcelona waa kooxda horyaalka hogaaminaysa. Sidoo kale AS waxay qodob ka soo qaateen La Liga Spain dib loo amba qaadi doono kadib markii laga soo laabto fasaxii sanadka cusub ee Christmaska. Kulanka xiisaha badan caawa la wada sugaya waa ciyaarta dhexmari doona Sevilla Athletic Bilbao. Kulankan xiisaha badan wuxuu soo geli doonaa sida haatan diiwaan gashan 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Bal markaana fiirna majalada Mundo Deportivo, ciwaanada ay sameynayaan waxay leeyihiin Dani Olmo wuxuu doortay inuu ku biiro kooxda Barcelona. Wiilkan Isbaanishka ee kooxda Dinamo Zagreb ka tirsan wuxuu diyaar u yahay inuu dib ugu soo laabto gobolka Catalan maadaama isagoo yar uu kooxda Barcelona isaga tegay. Sidoo kale tan waxay leeyihiin Borussia Dortmund waxay diyaar u tahay inay Atletico Madrid ku wareejiso Paco Alcacer, laakiin waxay dalbanayaan 40 milyan oo euro, taasi ay caqabad noqon karto. Sidoo kale Mundo Deportivo waxay leeyihiin Ibrahimovic oo durba soo celiyey hadalhayntii, ciwaanadii, xamaasadii AC Milan. Waxaa loo rajeynaya ciyaaryahankan awoodda Milan inuu soo celiyo. Daawadaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeeni Wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada ay sameynayaan iyo wararkii ugu dambeeyay sports intaas ayaan kusoo idleenanaa. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment ka marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.